Qisadeena maanta waxaan kaga hadlaynaa jinka inagu lamaan. Jinka cid walbo anaga naga mid ah ku jiro ama ku lamaan. Jinka ugu xog ogaal badan nafaheena, aadka inoogu dhow, xaqiiqooyinkiisa qaarna aadan aamini karin ama aadan rumaysan karin. Aadan rumaysanayn haddaad maqasho jinkaas magaciisana waxaa la dhahaa qareen. Qareenkaaga wuxuu adduunkan imaaday maalinkaad adigu dhalatay. Laakiin asaga ma uusan dhalin markaas, laakiin asagoo weyn uu imaaday. Wuxuuna macaaga ahaan doonaa ilaa nafta laga qaado ee aad dunida labaad u haajirayso, yacni aad dhimanayso. Sheekhyada qaar waxay dhahaan asaga dunidu baaqi kusii ahaan doonaa oo ma tagayo marka aad dhimatid kadib, oo qof kale qareen looga dhigaa. Kuwo qaarna waxay dhahaan shaqadii loo soo diray wuu dhammaystay, maadaama aad adiga dunidii ka tagtay asagana kaama haraayo, wuu tagayaa. Laakiin laba jeeraalaba cidda ugu badan ee gadaashaada ku murugooto ee aad dhimato ma ahan dadkii dadka kuugu dhawaa ee waa qareenkaaga. Qareenkaaga ama jinkaaga waaye kan kuugu xiisitaanka badan ama ugu murugada badan oo ugu oohinta badan maalinka geeridaada. Qareenkaaga shaqada loo soo dhiibay ama shaqada loo idmaday kaliya waxay tahay inuu adiga ku waswaasiyo, uu kugu tashkiiliyo xumaanta, waxyaabaha xunxun ee maskaxdaada inta badan ka imaado. Isagaa ku xasuusinayo, dhegta kugu hayo, waana jin awoodiisa ay weyn tahay, inta badanna ay kugu adkaanayso inaad mucaarado oo aad kasoo horjeesato waxyaabaha uu kuula imaado. Haddii iimaankaagu uu adag yahay, nafla dagaalankan aad gasho ee aadka u adag, mar walbana kugu wado dhinaca xun laakiin aadan rabin. Tusaale, inaad qof cayso oo kale, ama muusig aad ka dhaaratay dhegeysigeeda haddana aad ku noqotay. Shaqooyinka noocaas ah ee diiniyan kasoo horjeeda ayuu kula socdaa inuu kugu qalqaaliyo. Waa jin marka awood uu haysto ee intaas la eg tahay. Laakiin waxaa kasii awood weyn qofka kasoo horjeestaa oo dhegeysan waayo. Sidoo kale loolankaas aad gashaan haddii uu kaa guuleysan waayo, adigana waxaad awood u leedahay inaad beddesho oo ugu dambeyn diintaada uu kusoo biiro. Nabiyullahi Maxamed sallallahu calayhi wasallam qareenkiisii wuu islaamay. Marka qareenka mar walba ma xumo oo wuu wanaagsanaan karaa. Laakiin maxaynu ogaanay inuu wanaagsanaado iyo inuu xumaado inay adiga gacantaada ku jirto. Haddii aad adigu leedahay shakhsiyad uu hogaamiyo oo uu mar walba ka guuleysto, isagaa mar walba ku daba feelaysaa. Haddii aad adigu hogaamiso oo aadan u ogolaanin inuu ku dambaajiyo, aduu kugu daba feelaa. Wuuna muslima adiga gacantaada aawadeed, marka dabcan shartiisa way kaa yaraanaysaa. Waxyaabaha aadka u cabsida badan ee aan inta badan laga hadlin oo qareenkan leeyahay waxaa waaye, ma aragtaa mararka qaar qof aadan horey u arkin oo waji ahaan maanta uun kuugu horeyso? Laakiin marka ugu horeyso ee aad wada hadashaan qofkaas, ee aad labadiinaba dareentaan dareen ah inaad horey isku soo taqaaneen oo kale. Inaysan maanta iskugu kiin horeen oo sheekada iskugu kiin baxdo. Qofka noocaas ah waa hubaa inaa hal mar wax ka badan aa aragtay, oo aad noloshaada aad la kulantay oo aad isweydiiseen labadiinaba sababta u dareemeyseen inaa hore iskula soo kulanteen. Ma ahan idinka oo labadiinaba weligiinba ismaydan arag. Ama labadiina qariina saaxiib dhow ahaa ama si hore si fiican iskugu sii yaqaaneen. Soo ma dhacdo mararka qaar inaad dhahdid, "Niyow qofkaas jinkeygaa neceb"? Jinkaa neceb waa qareenkaaga. Maybe inaa ereygaas isticmaasho adoona ogeyn macnihiisa. Laakiin adiga maahan qofka neceb ee waxa neceb waa qareenkaaga oo kuu dhex maraya qofkaas. Ileen waa adiga durbadiiba maagay qof ee maanta kuugu horeyso. Marka ha u ogolaan qareenkaaga inuu ka adeegtay, edeb iyo akhlaaq u yeelo. Ani markaa qisadan dhinac walba ka fiiriyey, waxaa ogaaday qareenkaba inuu yahay wax mudan inuu yahay in akhlaaq loo yeelo. Oo edebtaba aad ugu yar tahay, laakiin uu imaaday inuu adiga akhlaaq kuu yeelo iyo edeb, weliba si xun kuu edbiyo. Laakiin la isbaray hadduu awood intaas le'eg uu yeesho, intaasna keliya u buuteenooya. Aan ka waranno waxyaabaha cabsida lah ee quseeya qareenka. Haddaba qareenkaaga mar walba wuu ku fiirinaa oo kaama jeesanayo. Ilaahay mahad iskale maadaama uuna kala qariyaybo. Laakiin wax ku eegayo oo aanan kaa jeesanaynba haddaa ogaan lahayd inuu kugu lamaan yahay oo aanan kaa heran weligaa, malaha mar hore isku dhufan lahayn. Alxamdulilah. Sidoo kale haddaa wiil tahay, qareenkaagu waa gabar. Haddii aad gabar tahayna, qareenkaagu waa wiil. Sheekhyada qaar waxay dhahaan qareenkaaga aduu ku eg yahay, laakiin wuu ka foolxun yahay maadaama uu jin yahay. Kuwa qaarna way kasoo horjeedaan oo waxay dhahaan insaanku jin uma ekaan karo oo qareenkaaga nooc kale u eg yahay. Laakiin Ilaahay ayaa naga garanaya qareenkeena nooc uu eg yahay maadaama aanan arki karin. Waxaa la dhahaa mararka qaar waa la arki karaa oo tallaabo shaydaan la qaadaa jirto oo aanan rabin inaan halkan ku sharaxno, taasoo kaa caawinayso inuu qareenkaaga iskaa tuso ama ku hor imaan karo, laakiin Ilaahay ka magan galaynaa. Mana u maleynayo inay jirto cid aragtay inayna ku jirto.
Xaqiiqo kalaa jirto, waxay dhahaysaa qoladan faallooyaasha ah. In badan waa maqalnay qofkan isagoo horey u garanaynin oo aan horey u arkin baa qofka markuu u tago waxay iska dhigaan kuwo qayb ka og qofka meesha xanuunayso iyo waxaan hayo oo ugu yimid yaqaanaba oo garanayo. Markaase waxay ku dhahaan soo meeshaas kuma xanuunayso oo xaggaas lagaama hayo. Adi wax noocaasa u sheegaan marka. Yani waxaa inta badan maqalnay badankeena. Qaarkeen naga mid waxaa laga yaabaa inay arkeen ama ay booqdeen. Kuwaas ayagaa jinka ka daran bay Ilaahay jirtooda hanaga xijaabo. Haddaba kuwaas waxa u waramo oo waxaan u sheego waa adiga qareenkaaga. Ayaga qareenkooda u waramayay adiga qareenkaaga. Marka ayaga waxay sameysanayaan ee ayaga qareenkooda kula hadli karaan. Waxaana marka qareenkaaga adiga kula joogo ee ku xaalka og oo u sheegaya qareenkan kale, qareenkan kalena uu kan usii sheegaya. Hadhowna wuxuu iskaga kaa dhigayaa nin caalamul qeybka og oo ogaan karo qofkan wax ku dhaca iyo qofkan wixii kusii dhacayo. Marka taas lafteeda wax u fududeynayo inuu waxaan ogaado qareenkaaga waaye. Khusuusiyaadkaaga inuu ogaado u fududeynayo. Xaqiiqo kale oo aadan u baahnayn inaad ogaato maadaama ay cabsi tahay. Waxay dhahaysaa qareenkaaga laabtuu ku geliyaa oo xanaanka ugu badan asagaaba ka heshaa. Anigaan idiin soo gudbinaya xitaa waxaas waa aamini lahay runtii. Oo xanaanka ugu badanba asagaa ka heshaa intaa murugaysan tahay. Xaqiiqo kale waxay leedahay haddii aad qareenkaaga u ogolaato inuu isaga kaa tuso ama aad siiso awood uu iskaa tusi karo. Maadaama rabitaanku adiga ka imaanayo. Sidoo kale waxaa ku tala gashaa mar walba inuusan noqonaynin mid wanaagsan oo labadaba wuu noqon karaa. Qareen wanaagsan wuu noqon karaa, qareen xunna wuu noqon karaa. Oo qareen xun wuu noqon karaa base hore usoo sheegnay. Marka qareenkaaga hadduu xun yahay, aad u ogolaato inaa is aragtaan, muxuu kugu sameyn karaa? Wuxuu haddaba awoodaa inuu sameeyo wax walba uu ku xanuujinayo inuu kugu sameeyo. Waa sababta la inooga digay inaan waxyaabahaas afaarahooda galin oo aanan lugaheena ku raadsanin. Sheekadeen maanta xaggaas ay ka egtahay. Waxaan rajeynaa muuqaalka inuu idin cajabin doono. Inta muuqaalkan iyo muuqaalo kale xiiso leh aan kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Mac salaama. Bye. Hanaga iloobin inaad sheekada noo like garaysid. Channelkan subscribe noo soo dhahdid. Mac salaama.